Doorashada Puntland ay galaysa saaka. Puntland waa dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya, dabcan waana dowlad goboleedka deegaanadiisu xorta yihiin. Inuu ku horumaray isaga in dalka qayb ka mid ah doorasho qof iyo coda uu ka horgeliyo, waxaa caddeyn u tahay dabcan dadkiisu siday isugu tiirsan yihiin dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaana maaragtay aan dhihi karnaa waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee Soomaali sugaysay, qayb ka mid ah Soomaaliyana ka hirgashay saaka. Siyaabo badan bay dadku u arkaan, dhinacyo badan baa laga eegayaa. Meelaha ay doorashadu ka dhacayso oo Qardho iyo Ufeyn iyo Eyl ah, dadka qaarkood waxay leeyihiin maxay uga dhici weysa Garowe, Boosaaso oo ah political city iyo business city kale ah, dee maxay uga dhici weyse? Waa dadka siyaabo badan bay dadku deegaanka uga fasirayaan, laakiin dabcan jumladda koowaad ee ah doorasho qof iyo cod ah, taas ayaa ina dhiirigelinaysa. Weli waxay haystaan, haddii laba gobol yihiin, gobol ka mid ah ama bar ka mid ah waxaa ka haysta weli kooxihii kale ee Al-Shabaab. Dabcan taasaa waxay keeni kartaa in aysan ayagu doorasho qof iyo cod ah qaban karin, laakiin Jubbaland oo hadda ku tilaabsatay nidaam la yiraahdo daadejinta nidaamka maaragtay maamulka dowlad goboleedka, in hoos loo daadajiyo, deegaanada hoose la geeyo, maaragtay degmooyinka la geeyo, maamulka la daadajiyo, golo deegaan la sameeyo. Dee dabcan maamulo qaarna hadda ay kasii socoto, oo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ku dhaqaaqda, hadda Baraawe systemkiisu socdo. Taas ugu dambeyn waxay keeni doontaa iyaduna in si la mid ah dadku deegaanka ay u kacaan, ay waaqic ahaan usoo istaagaan, maamul ahaan usoo istaagaan, dareemaan maamulka inay leeyihiin, qayb ka leeyihiin. Taas ugu dambeynna natiijada ka dhalan doonta aan eegi doono oo aan isdhihi doono weliba inay natiijo ahaan ka dhalan doonto in dadkaas kacaan, iskana xoreeyaan maaragtay afkaarta kale ee dowladda ka soo horjeedo. Ma ahayn in ra-iisul wasaaruhu si shaksiyan ugu hambaliyayo. Haddii uu isticmaalayo si shaksiyan ugu hambaliyana, inuu isticmaalo ahayd akoonkiisa caadiga ah, uu yidhaahdana si shaksiyana ugu hambaliyana. Laakiin kaalinka dowladda weli wuu dhiman yahay. Dowladdu result bay iyadu la rabaa, laga rabaa inay hambalyeyso. Still resultii lama gaarin, doorashadii qofna kuma soo bixin, lama oga waxa dhici doono. Still wuxuu way socdaan. Waxaana rajaynayaa marka ay soo dhammaadaan in madaxweynuhu ama pageka Villa Soomaaliya ama TV-ga qaranka, dhinacyo dowladda ka mid ah, inaan ka arki doono hambalyadaas. Marka ra-iisul wasaaruhu wuu yara degdegay. Marka aan fiirino systemka federaalka qaabka u dhisan yahay, Soomaaliya waa federalism ama power sharing wax la yidhaahdo, in awoodaha la qaybsado, dowlad goboleedyadu awoodaha dowladda dhexe kulli ay qaybsadaan. Dabcan markay awoodaha saas ugu qaybsan yihiin, federaalka Soomaaliya qaab noocoo u dhigan yahay waa qaab qabiili ah. Deegaanada kale inay beelo beelo u xiran tahay oo aysan federaal system ahayn. Marka aan Mudug fiirino, waa qaab federaal qaabka u dhisan tahay dowlad goboleedka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Laakiin Puntland tag, ma aha. Jubbaland tag, ma aha. Marka gelinka shanaad tag, ma aha. NFD tag, ma aha. Tag waxaad tagtaa dhulka Somaliland, ma aha. Cidda guulaysato iyo guusha sida uu aqbalo qofkaas iyo sida looga soo horjeesto, taasaa ku qiimeyn doonaa, laakiin guul bay u tahay.